Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabada uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka dhacday magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ka qaybgalay. Kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u baaqday kooram la-aan iyo magacyada xildhibaanada maqnaa oo la shaaciyey. Tirada Daacishta Soomaaliya oo korodhay iyo Mareykanka oo ka hadlay. Ciidamada Jubbaland oo isku fidiyey dhulka howdka ah ee Jubbada Hoose iyo howlgalla halkaasi ka socda. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya tirada askarta looga dilay Yahuudda dagaalka Lubnaan oo kordhay. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa warkaasi inoo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka furay magaalada Muqdisho shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo ay qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleeda Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo uu shirka uu ka maqan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore, waxaana intiisa badan looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada, maadaama mudaxiloodkooda uu dhammaaday maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Hirshabeelle iyo tan federaalka ee soo socota. Wararka horudhaca ah oo uu helayo Risaala TV ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka doonayo inay u ansixiyaan xeerka doorashooyinka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo ay hore u ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, balse aan weli golaha shacabka la horgeynin. Arrimaha kale ee laysku haya ayaa waxaa ka mid ah doorashooyinka dowlad goboleedyada, waxaana madaxweynayaasha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay doonayaan inay doorashooyin qabsadaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu rabo in dib loo dhigo. Shirka golaha watashi qaran oo ay macquul tahay inuu ka daba dheeraado waqtigii loogu talagalay ayaa si weyn la isugu hayaa arrimaha doorashooyinka, iyada oo laga yaabo madaxdu isku fahmi waayaan kulanka, maadaama mid kasta uu dana u gaar ah uu wato. Si kastaba, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa isha ku haya natiijooyinka kasoo bixi kara shirka golaha wadatashiga qaran oo ka duwan shirarkii hore ee wadatashiga.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddaduu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Munaasabada uu xilka ku wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ayaa ka dhacday Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana uu ka qaybgalay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qaybgalay munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guute Asad Cismaan Cabdulaahi iyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Sareeye Gaas Sulub Axmed.
Munaasabadda xil wareejinta oo ay ku kala wareegayeen labadani taliye, taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Jenaraal Asad Diyaano, ayaa ka dhacday akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa markii uu la wareegay xilka ka hadlay goobta, isagoo sheegay in shaqada keliya ay ku ekaan doonin ka dabategidda faldambiyeedyada iyo weliba fulinta, sidoo kalena uu fulin doono ka hortegidda khataraha si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo in ay nabadgelyo ku noolaadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, dhammaan golayaasha baarlamaanka, xukuumadda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyihii hore ee booliska Sarreeye Gaas Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka Soomaaliya, dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka laamahooda kala duwan, dhammaan wakiilada beesha caalamka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in madaxda dowladda ee federaalka Soomaaliyeed igu aamineen in aan hogaamiyo hay-adda ugu da'da weyn.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey taliyihii hore dadaalkiisa iyo weliba hogaamintiisa wanaagsaneed intii uu xilka hayay, isaga oo kula dardaarmay taliyaha cusub inuu sii ambaqaado howlaha muhiimka ah ee ciidanka booliiska horyaala, kana shaqeeya horumarinta amniga iyo nabadgelyada dalka.
Ee qof kasta oo muwaadini uu ku hoydo oo uu ku jiifo waayo, iyadoo ciidamada qalabka sidaaya ee kore oo dhani ay la shaqaynayaan, haddana waa saaxiibka bulshada ee ka guriga jiifaayey uu og yahay askari booliisahay inuu mas-uul ka yahay amnigiisa. Marka booliisku wuxuu la shaqeeyaa oo ka shaqeeyaa cadaaladda iyo garsoorka ayuu ka shaqeeyaa oo dembiyada ayuu la diriraa. Marka booliisku waxa uu ka shaqeeyaa oo uu ilaaliyaa akhlaaqda bulshada, dhaqanka suuban ee mujtamaca iyo diinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ayuu booliisku ilaaliyaa oo shaqooyinkiisa muhiimka ah ka mid ah. Booliisku waa hay-adda noocaas ee udub dhexaadka u ah siyaasadda iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada intaba hay-adda ka shaqaysa waaye, waa hay-adda taabagelisa waaye, waa hay-adda la'aanteed intaas ba aysan socon karin. Waxaad ogtihiin sida ay qayb uga qaataan imtixaanada markay timaado waxbarashada. Waxaad ogtihiin siday qayb uga qaataan caafimaadka. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan even nadaafadda. Waxaad ogtihiin say qayb uga qaataan isku dhacyada iyo xalkooda iyo sida loo xalliyo. Marka booliisku waa hay-adda sidaasa shaqada ugu weyn iyo waajibaadka ugu weyn ee qaran leeyahay ayaa saaran, maadaama ay dowladdii oo dhanba ay iyagu buddhigo u yihiin ama ay asaas u yihiin. Intaa waxaa sii dheeroo dee mar walba la sheegay, haddana la sheegay in ay tahay meeshii ay ciidamada amnigu ka soo askumeen, noocay doonaan ba ha ahaadaan. Marka hay-addaas waaye oo aan dowladi jiri karinba, ina dhaqaaqi karin in ayaga la sameyn maayo. Therefore, haddii waddan uu qaato xorriyad, waxa koowaadee la sameeyaay ciidanka la sameeya waa booliis. Waxaana taas micnaheedu ay yahay inuusan dhaqaaqi karin dalku oo aysan xubnihiisu aysan dhaqaaqi karin booliis la-aan aysan dhaqaaqi karin. Su-aasha marka isweydiinta leh waxay tahay, askariga waxaasoo waajiba laga rabo, waxaasoo waajiba siyaasaddii iyo amnigii iyo dhaqaalihii iyo bulshadii, waxoo dhan askariga laga rabo oo u taagan, quality-giisu nooceeya askarigaas?
Dhaqankiisu noocee yahay? Akhlaaqdiisu noocay tahay? Sidee buu horta isagu yahay? See u egyahay askarigaas? Qof kasta arrimaha sheegana wax ma ka qaban karaa? Qof kasta xoolo ma lagu aamini karaa? Qof kasta cadaalad ma lagu aamini karaa? Qof kasta nafta madaxda ugu sarraysa iyo dalka iyo hay-adaha ma lagu aamini karaa? Qof kasta garsoorka ma lagu aamini karaa? Qofka noocaas ahi ee quality-gaas leh, even qof kasta imtixaan arday secondary ah inuu imtixaanka galo oo imtixaanka qaado, furihiisa qaato oo asagu u furo, ma lagu aamini karaa? Waxaan isleeyahay qof kasta laguma aamini karo. Qofka waxaa lagu aamini karaa shuruuduu leeyahay, quality-gu leeyahay, qualitiskaas uu leeyahay 1, 2, 3, 4 waay. Booliiska marka waxaa laga rabaa, maadaama uu noocaa yahay, qofka booliiska ka mid noqonayahay inuu quality-ga iyo tilmaamaheeda leeyahay la rabaa. Hadduusan quality-gaas iyo tilmaamaheeda lahayn, yani shaqadii la rabay way dhaawacan tahay, qiimo ma yeelanayso, qiimo ma yeelanayso. Waad garanaysaan askariga booliiska dulqaadka laga raba intay leegtay. Waad aragteen markii dowladdu xarun ay leedahay ay soo codsato wasaaradii masalan ama hay-adii soo codsato oo ay dhahdo meeshaydii waa meeshaan dadaa degan Soomaaliyeed oo 20 sano oo 30 sano deganaa ee ha la iga bixiyo. Wiilasha booliiska ah iyo saraakiisha booliiska ee tagta culayska ku dhaca waa aragteen. Waxa dhagax iyo cay iyo dacaayad iyo dagaal ku dhacay waa aragteen. Haddii aysan quality-gaas lahayn.
Kulan ay lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u baaqday kooram la-aan xilli la shaaciyey xildhibaanadii maqnaa. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakarta.
Waxaa maanta baaqday kulan ee xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo shir guddoomin lahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kadib markii inta badan xildhibaanada golaha shacabka ay soo xaadiri waayeen. Maanta ayaa qorsho ah xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyaan hindisharciyeedada kale ah xakameynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo hindisharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha Soomaaliyeed ee SARIS. Hindisharciyadan waxaa xildhibaanada golaha shacabka horkeenay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ugu horeyn, habdhowraha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Nuux, ayaa xildhibaanada hortooda ka yeeriyey magacyada inta badan ka maqan kulamada golaha shacabka.
Xildhibaanka ugu horeeya, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Berey, wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xirsi Xasan Aadan wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi wuxuu maqan yahay fasax la'aan. Xiis way xanuunsan tahay. Xildhibaan Ambasador Khadiijo Maxamed.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo fadhiga maanta soo xiray ayaa dhankiisa sheegay inay tahay dhibaato culus, islamarkaana ay jiraan xildhibaano badan oo khatar ku ah shaqada baarlamaanka, wuxuuna sheegay in xilligan ka dambeeya lala xisaabtami doono.
Ma aha dadaa maaragtay shaqadooda gudan waayaya oo shaqadooda gudan waayaya oo howlihii qaranka caqabad ku noqonaya, yani habsamo socodkoodii. Marka arrintaas marka danta waxay nagu kallafaysaa sida anagoo cidna ku tacdiilaynin, dad gaara beegsanaynin, sida heer hooseedka noogu qor aan ansaxsanay in shaqadeena ku toosto loogu talagalay, in maadaama aan u xisaaranahay fulintiis iyo dhowr Dhooristiis iyo
Ciidamada Jubbaland oo isku fidiyey dhulka howdka ah ee Jubbada Hoose xilli halkaasi ay ka socdaan howlgallo culus. Waxaa warkaasi mar kale inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Jubbaland ayaa maalintii labaad oo xiriir ah waxay howlgallo xoogan ka wadaan deegaano u dhow deegaanka Janay Cabdalle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la sheegay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta Jubbaland oo wata gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan ayaa waxay markaasi gaareen deegaanka la yiraahdo Dhasheegwaamo oo ah dhul hood ah oo markaasi ku yaala aagga deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Halkaasi dagaal kooban ayaa ka dhacay, waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland saraakiil u hadlay ay sheegeen inay burburiyeen saldhigii Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen. Lama ogaa khasaaraha dhimasho midka dhaawac ee labada dhinac dagaal kasoo gaaray, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen inay isku fidiyeen dhulka howdka ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Dhasheegwaamo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana u dhow saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Bilihii lasoo dhaafay ayaa aagaasi dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen ururka Al-Shabaab ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ciidamada daraawiishta Jubbaland ay hadda markaas isku ballaarinayaan dhulka hoodka ay ku yaala deegaanka Dhasheegwaamo. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in deegaanada iyo degmooyinka ay weli kooxda Al-Shabaab ka maamulaan gobolka Jubbada Hoose si awood ah kaga saaraan. Aagga deegaanka Janaac Cabdalle ayaa sidoo kale hore waxa uga dhacay dagaalo xoogan u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dheer jeer soo weeraray, waxaana deegaanadaasi oo dhul hood ah islamarkaana ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah oo saameyn ku yeeshaa dagaalka labada dhinac dhex mara. Waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ay sheegeen inay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga sameynayo deegaanada ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la arkayay gaadiidka dagaalka iyo hubka noociisa kala duwan, kuwaasi oo kusii siqaya dhulka hoodka ah. Bilihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo kasoo baxay magaalada Kismaayo, gaar ahaan kuwa madaxtooyada ee daraawiishta Jubbaland, ayaa gaarayay furumaha dagaalka ee aagga deegaanka Janaac Cabdalle, kuwaas oo doonaya in dhulkaasi ay ka saaraan kooxda Al-Shabaab.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, tirada askarta Yahuudda looga dilay dagaalka Lubnaan ayaa kordhay. Wararka kasoo baxaya Lubnaan ayaa sheegaya in Israa'iil ay weli sii wado duqeymaha ay ka wado dalkaasi. Wararka ay baahinayso warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan lix lagu dilay koonfurta dalkaasi, halkaa oo sagaal ruux oo kalena lagu dilay aagga webiga Beeka oo ah meel ay ku xoogan tahay Xisbullah oo ay gacanta ku hayso. Jariiradda af Carabiga ku baxda ee Al Nahar ayaa waxay baahisay in ilaa iyo saddex qof lagu dilay magaalo ku taalan koonfurta dalka Lubnaan, halka saddex kalena lagu dilay aagga kale oo u dhow halka lagu magacaabo Nabateeh. Warbixin kale oo ay baahiyeen ayaa waxay ku sheegeen inay qoys ka koobnaa sagaal xubnood oo Suuriyaan ah, kana koobnaa caruur iyo hooyadood, balse noqday Lubnaaniyiin, in lagu dilay aagga webiga Beka. Guud ahaana daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.